Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sii ambaqaaday ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan wax kabedel ka kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad, waxaana xildhibaanada labada aqal oo aad uga dooday qodobadani ay soo gabagabeeyeen ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay ka doodista qodobka cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare oo kulanka soo xira uu sheegay in dooda cutubka shanaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan kan xiga.